Ani waxaan la arkay oo la noolaa qof aan maskaxdiisu fayoobeyn, laakiin adduunka markaad la sheekaysanaysa ama aragtida dhahaysid qofkan qof ka miir wanaagsan ama ka miir fiican ma jiro. Gabadheeda rafaad badan baan la maray. Markii dambe ay dhimatayna go'aan waxaan ku gaadhay inaan wax barto oon xooga saaro. Sababta igu kaliftay waxay ahayd, waxay igu dhaheen cudurkaasi wuxuu dhexdiina adiga ninka isqabtiin. Wiilkii markaan isqabnay ayaa baaritaanna la baadhay. Waxaa la dhahay ilmo caafimaad qaba ma dhalaysiin. Dhalay ayaa maamadii ku dhahay, "Habryare, ma rabo inaan uur kala qaado." Sile buu ninkanigu ahay, wayna arki jirtay. Waxay tiri, "Habaryar, ma intaan noolahay mise haddaan dhinto, intaan noolahay agtaada soo mari maayo intaad isa soo habeynaysid." Waxyaalo badan oo nolosha kala kulmay, waaye arag badan aan ma arkinoo maskaxdayda iyo noloshayda igu soo kordhisay. Markii anigu North America aan imiday, waxaan ahaa qof aan luuqad aqoonin English, qof aan weligeed buug iyo qalin qaadin. De waad ka garanaysaa horta dadkii waxaan ahay nasiib darni dagaalkii anagoo yaryar dhacay, anagoo ma taqaannaa welibna khaas ahaan guri kastana ma dhihi karo, laakiin faamiliyada qaarkood gabdhaha waxbarasho may geen jireen. Aniguna waxaan ka mid ahaa gabdhahaas Soomaaliyeed qaarkood waxna la soo barin, iskuul la geynin, dugsina la geynin. Madarkiinoo gurigana anaa u weynaa oo waxaan ahaa ilmihii saddexaad, inkastoo hooyaday labadii ugu horreeyay ka dhinteen, intii u nooleed anaa ugu weynaa. Soo gacan yar aanu ahaa. Waxaanan xasuustaa waxaa la dhihi jiray gabdhaha Soomaalida ma u baahnaba inay wax bartaan. Anigu welina gurigan ku aqliyeystay, waxaan ahaa gacan yare, hooyadii baan caawin jiray. Iskuul ma aadin, dugsina ma aadin. Marka dagaalkii dhacayna waan yaryarayn aad oo waxba sidaaba wax saasaba ugama xasuusto Soomaaliya, laakiin qaxoontigii iyo rafaadkii iyo muddo badan oo iska dhibaatooyin badan lasoo kulanayba Maraykana ku dambeynay. Marka Maraykan ba ani iigu horreeyey buug iyo qalin aan qaado, walaa diiniyan walaa maadiyan. Markaasna mar waxaan ahaa weliba xaas aan noqday oo ilmihii iigu horreeyey aan dhalay uu iga dhintay. Ilmihii labaad anigoo 8 bilood ah aan Maraykan soo galay. Ilmihii labaad oon dhalay bil ka bacdina waa iga dhintay iyaduna, oo waxay ku dhimatay 4 bilood iyadoo jirtay iyaduna dhimatay. Curadkaygina 6 bilood isagoo jiru dhintay. Waxayna ku dhinteen cudur la dhaho muscular dystrophy, oo dee Soomaaliya in laga yaqaanayo ma garanayo. Laakiin Maraykanku markaa waxay dhaheen, waxay ahayn murqaha jirka oo dhan baan shaqaynayn, oo labadeeda ilmoodba waxay ahaayeen miidiska yaalla laakiin nafta ku jirto oo xubin dhaqaaqaysay ma lahayn. Marka gabadhaydii ayaa madarkino markii aan 4tii bilood ee dakhtarka ku jirtay, 4 bilood ay iiga darnayd adduunka ma jirin, because luuqadna ma aqoon, waddankana waan ku cusbaa. Markaasaan waxaan dareemay caburaad, naxdin, garab la'aan. Waxaan dareemay inaanan gabadhaydu garabna haysan, aniguna waddanka aan ku cusbaa, luuqadana aqoonin, dadkii ii turjubanayna kalsooni buuxan qalbigaygu i dareensiinayay inaan sidaan anigu wax u rabo ayna u sheegaynin. Markaasaa waxay igu dhaheen, "Way dhimanaysaa, ilmahaaga qaado, kama hayn karnaa asbitaalka, hospice geyso." Marka waxaan dhahay, "Hospice ma geysanayo, maba aqaanba muxuu hospiceku yahay." Hospice waxa weeye meesha dadka dhimanaya loogu talagalay inay wadka ku sugaan. Marka waan ka diiday, waxaan dhahay, "Anaa haysanaya ilmahayga." Marka gabadhaydii meelaan la tagana ma garanayo. Marka qol bay ii kareeyeen oo waddankan ku cusbaa oo madarkinoo sharciba markaas ma haysanin. Qol baa lay kareeyey. Gabadheeda rafaad badan baan la maray. Markii dambe ay dhimatayna Go'aan waxaan ku gaadhay inaan wax barto oon xooga saaro. Sababta igu kaliftay waxay ahayd, waxay igu dhaheen cudurkaasi wuxuu dhexdiina adiga ninka isqabtiin. Wiilkii markaan isqabnay ayaa baadhitaan nala baadhay. Waxaa la dhahay ilmo caafimaad qaba ma dhalisiin, sababtoo ah dhiiggiina ama jiinkiina ayaa ma taqaannaa ka abuurmi karin wax normal ah. Marka idinkaynii taalaaye, waxna ha isku dhalina, ama wada jooga ama kala taga, laakiin waxa isku dhalina. Marka amarka Ilaahay, iimaan Ilaahay i siiyey, ayaa waxaan go'aan ku gaadhay anigu inaan wax barto, dhalmadana iska ilaaliyo, maadaama laba ilmood oon dhalay anigoo ka yar 21 jir ay horteyda ku dhinteen. Maraykanna aan joogan markaa imidayaan, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xoogga saaro sidaan luuqadda u baran lahaa. Hooyo dhiban iyo aabbo dhiban oo maanta u baahan garab ama cod ama maaragtay voice waxay dhahaan Englishku, inaan u noqdo cod oon wax barto. Amarka Ilaahay, wiilkii aan isqabnay waxaan kala hadlay, midadaamoo dadkan ay dowladdu ilmaheeniina aragnay, wax waan dhali karnaa alxamdulilah, laakiin cudurkaasay ku dhasheen. Cudurkaasina cudur wuxuu ahaa ilmuhu 6 biloodba gaadhaynin. Dakhtarkuna uu noo cadeeyey labadeeda markuuna baadhay, uu dhahay ilmo dambe ha isku dhalin. Wiilkii aan isqabnay wuxuu go'aan naxdin buu qaaday, balwad buu yeeshay, uu ka sii daray. Aniguna markaan noloshii fiiriyey, waxaan ku go'aansanay inaan kala tagno, waxbarashada xoogga saaray. Isla markiiba waxaan shaqa aan ka helay hay'ad organisation, non profit organization, Soomaalida caawisa, dadka soo dejisa. Markaa berigaa waxaan la kulmay Somali Bantu oo wadanka ku cusbeedoo la keeni jiray. Iyagii baan la shaqayn jiray wadanka markay yimaadaan, airport ka soo qaad, caawi, intayna imanin guri u raadi, u buuxi, alaab u dhig. Sidii baan hay'addii anoo ugu shaqaynaya aan wiilkiina aan kala tagnay, aan madarkiina wiil kale isguursanay. Wiilkii markaa isguursanay, shaqadeyda iska watay. Markaa shaqadeyda iska watay, wiilkii isguursanay, uuraan qaaday. Marka uurkaa waxaan kala kulmi doono Allahu yaclam, Ilaaha og. Laakiin markiiba waxaan dareemay waxaana hore u dareemi jirin oo la dhaho walac, markaas ilmaha kalema walaci jirin. Matag matag, labo labo, madax xanuun, maxay ahaydeen, cunto badan, waxyaalaha aan ilmihii hore dareemi jirin ayaan dareemay. Marka gabadhaan wada shaqaynaysaa igu tiri, "Na uur baad leedahay, isa soo baar." Markaa isa soo baadhayna waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Uurkii aan wiilaan dhalay, intaa uurka lahaa oo dhan waa shaqaysanayay oo xoogaan maxay xooggaygaan maalinayay. Wiilka markaa isqabno, wiil wuxuu ahaa maasha Allah aada u qurux badan, aqoon badan, dhalinyar iska ah, laakiin madaxa lagaga jiro oon anagu ogeyn, because Soomaalidu ma taqaannaa waale waxay u yaqaanaan qofka isla hadla iyo qofka marada tuura iyo qofka qofka dila iyo qofka qaylinaya iyo ayay u haystaan waali. Ani waxaan la arkay oo la noolaa qofaan maskaxdiisu fayoobeyn, laakiin adduunka markaad la sheekeysanaysa ama aragtida dhahaysid qofkan qof ka miyir wanaagsan ama ka miyir fiican ma jiro. Qof dumaroo la guursaday, waxyaaluhu wiilka aan kala kulmay, my memoir buuggayga weyn een soo qorayo ee hadda almost dhamaysii ah, ay wax kastaba ku qoran yihiin. Laakiin wiilka waxaan kala kulmay waxaan cimrigay inta ifka ku noolahay iloobi kara ma aha. Anigoo gabadh yar ah ayaa waxaan kala kulmay ninkaas Inuu aan xaas u noqdo oo lay guuriyo oo aqal lay dhigay oo alaab lay dhigay oo kiradii bixin waayo, uu guriga cunto keeni waayo, oo aniga shilinkan soo shaqeeyo biilashii iyo kiradii aan ku bixiyo. Markaan shaqee ku dhahana uu dhaho shaqo raadis baan ku jiraa. Fadhi ku dirir berigaasaan ogaada wuxuu yahay. Meeluu iska fadhiisanayaa maanta dhan, uu sheekeynayaa, hadhow galabtii buu soo doonayaa, anu shaqada iga soo doonayaa gurigii. Maqaaxida aan ka shaqeynay, maqaaxi baan ka shaqeynayay, maqaaxida aan ka shaqeynay dee gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba ka cuni jiray anigu iyo isaguba. Marka shaqada uga soo qaadayana uu maxay ahaydeen usoo qaadi jiray. Marka inkastoon dee 23 jir oo iska ahaayo, qof maarkin dhalinyar iska ahaa, laakiin maskaxdaydu si fiican ma u develop garayn, sababtoo ah qof dee dagaal iyo rafaad iyo jug iyo iskuul aadinoo weligeed wax soo baran oo Englishkii fari farlaa kula jirtaan iska ahaa. Marka emotionally iyo mentallyba mature ma ahayn, laakiin da'yar 23 maxay taqaanaa? Anaaba hadda 23 haysta mogta. Marka waxaa dhacday inuu wiilkii shaqayn waayo, inaan anigu shaqeeyo shaqeeyo, shilinkaan shaqeeyaba kirada iyo korontada ay u baxdo iyo taleefonka iyo waxaas. Marka wiilkii 9 bilood markaan galay aan ku dhahay, "Niyow, kirada bishan ma bixin karo, maxaan sameynaynaa? Maxaan sameyn lahay, niyow?" Dee qof maaragtay difaac iyo weerar iyo dagaal iyo waxbuu igu qaaqaaday. Waan baqay. Waxaan sameeyey, qolada guriga u tegey, waxaan ku dhahay, "Kira ma bixin karo bishan, mana rabo inaan homeless noqdo, creditku iga xumaado, soo guriga waan fasaxaya." Haya bay dhaheen. Kiradii baan bixiyey, notice baan dhiibay, dan homeless baan noqday. Waxaan xasuustaa midadaamo laba carruur hore iga dhinteen, waxaan ku jiray wax la dhaho high risk pregnancy oo week kasta dakhtarkaa tegi jiray, ilmahayga la baari jiray, anigaa lay baari jiray. Waska garanaysaa Maraykanka waxay saaraan qof uur leh, xooggay saaraan. Welibna laba caruur hore iga dhimatay. Markaasaa maalin kastaba dakhtarun baan ku jiri jiray, every week dakhtar baan tegi jiray. Marka waxay igu dhaheen xanuun kalaa lagaa helay, maadaama xanuunka kale jirkaagu ku jiraa, waxaana u sababaa ilmihii ugu horreeyay dhashay ayaan dhiig baxay. Marka wuxuu abuuray dhiiggaygu wax la dhaho RH negative. Marka uurka aan caloosheeda ku jiraa wuxuu la dagaalamayaa ilmaha caloosheeda ku jira. Marka jirkayga difaac bay waxay ku mudi jireen irbad ilmaha difaacda ilaa intaan ilmuhu mature noqonayo. Waxaa la dhahaa 40 week buu ilmuhu ku dhashaa, laakiin markaan gaadho 38 week ayay iga foolin jireen ama 39 week, markuu ilmuhu mature noqdo, uu neefsan karo, sambabadiisu ay mature noqdaan. Markaasuu dakhtarku wuxuu igu dhahay, "Maalintaasaan kaa umulinaynaa." Waan xasuustaa Nofembar 21-keedii 2002 ayay ahayd. Homeless baan ahaa. Wiilkii iqabay ayaa waxaan ku dhahay, "Walaalo, anoo homeless ah oo gabadhan wax isku nahay ay saaxiibo yihiin oon qolkeeda ii banaysay." Wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay, "Meesha seexanaysaa?" Seexanaya. Waxaan dhahay, "Ninka damiirkiisa intuu aaday?" Waan isla yaabanahay, damiirkiisa intuu aaday? Labadiiba homeless baan nahay, gabadh baa sariirteedii iiga kacdo oo ii banaysay. Siduu sariirta gabadhu ii banaysay uu igula seexanaya? Maskaxdayda ka weynaatay. Marka waxaan ku dhahay, "Niyo, aan wada aan kula hadlayna keen." Gabadha horteeda ma rabin inaan kula hadlo. Waan lugaynay, way barbar socdaa, midigteedu socdaa. Waxaan ku dhahay, "Niyaho, waan isku khaldanay. Intaas isqabnayna anin baa biilka bixinayay. Imigii haatana xaamilaan ahoo ma shaqeeyo, homeless baan nahay labadoonuba. Ilmahan haddaan dhalo ma rabo inaan ilmo dambe kuu dhalo. Warqadeeda isii," ayaan ku dhahay. Markaan sidaa dhahay Ayuu intuu sidaa horteeda u soo istaagay si deg deg ah uu labada garbood i qabtay ayuu i ruxay. Markaasuu si madarkinoo naxariis darna ah intuu u qayliyey uu mataqaanaa 9 bilood baan ahay, baraan dhalaya, ogsoono beritoolaa layga dhalinaya. Labada garbood intuu saa i qabtay uu i gariiriyey oo i luxay ayuu igu dhahay, "Waxa ii fudud inaan ku dilo oo 6 feet under ku geliyo intaan ku furi lahaa," ayuu i dhahay. Sababtoo ah waa naxay markaani. Markuu sidaa afkiisa ka soo saaray waan gariiray, waa naxay, naqaska igu dhegay, wax kale ma dhihin. Waxaan ka naxay intuu leegyahay, xaaskiisiyaan ahay, homeless iga dhigay, beritoo layga dhalinayo, uu garbaha i qabtay, uu i ruxay, uu qosol qosol gariir waxa la dhaho uu sameeyey, uu dhahay, ayuu dhahay, "Waxaa ii fudud inaan ku aaso intaan ku furi lahaa." Bas markaasaana hadal iigu dambeysay. Gurigii aayar iska tegey, waa aamusay shib. Gabadhi gurigeedaan tegey, waa qolkaas ka galay, waa iska seexday. Gabadha ay soo kicisay waxay tiri, "Beritola dakhtarka 5 a.m., 5 in the morning aadaysaa, timaha kuu dabo." Timihiiba ii dabtay. Subaxii dakhtarkaa lee geeyey, wiilkii aan dhalay. Marka walaalo, waxaan ujeedadan buug u qoray waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa horta marnay haddaan Soomaali nahay: rafaad, qaxoontinimo, wadankii oo burburay, mental health, cumar xanuunka la dhaho mental health uu nagu badan yahay, rag badan iyo dumar badan oo labisan oo qurux badan ayaa mentally ill ah oo dawooyin qaata. Wiilkaas markuu saa igu dhahay waan aamusay, waan dhalay. Homeless baan ahaa ilaa markii ilmihii labaad aan ka dhalayay. Homeless baan ahaa, uuna ila deganaa meeshaa seexanayuu seexanayay. Waxaa maskaxdayda ka weynaatay, haddaan dhulkaas seexdo dhulku seexanaya, haddaan gabadh xaafadeeda seexdo xaafadaan seexanaya, hadduu qol yar islaan maamo ka karaysto qolkiibuu ila soo seexanaya. Hadduu mataqaanaa andhahoona kala kaxena wuxuuba dhahayba, "Kow baan kaa siinayaayo, waxaa ii fudud inaan ku aaso." Bas waxaan dhahay, waa fikiray, waxaan dhahay, "Faduune, maanta adi aabba la-aan koray, maanta laba cararaad u haysaa, aabba la-aan yiina korine." Waa maskaxdayda yar, anaa fadhiistay, intaa meel fadhiistay xisaabtamay. Waxaan dhahay, "Intaad labadan carruurtaa bilaa aabba ku korin lahayd, ha iska dhex joogo, ha iska dhex joogo, adigana xoogga saar inaanad ilmo dambe u dhalin." Maamadii aan qolka ka karaystay ayaa, maasha Allah, maamo aana la quuri karin oon la heli karin oo maamooyinkii rasmiga ahaa ee la yaqaanay ayay ahayd. Markaan umulay waxay tiri intaanan markaan umulay wiilkayga aan qolka karaystay maamadaas, isla markiiba anigoon 40 bixin ayaan uur qaaday. Intii aan uurka aan waday waan shaqaysanayay. Waxay tiri, "Anaa ku haynaya, ka yar shaqayso." Wiilal Soomaaliya u tegay, wiilal Soomaaliya igu dhaha ii yimid, igu dhahay, "Faduune, maqaaxi baad ka shaqayn jirtay, maqaaxi baan furanay, waxaan rabaa inaad shaqaale noo noqotid." Marka xanuun badan oo i haayay iyo cilado badan oo uurka aawadeed iyo umulna anoo aan isla markiina uur qaaday oo jirkayguna soo kaban aawadeed baan only laygu dhahay, "Shaqo badan ha qabanin." Maqaaxidana waxaan u sheegay wiilashii, waxaan dhahay, "Noloshanaan rabaa inaan ka baxo, waxaan part time ahayn in lama shaqayn karo, 4 saacadood ka badan ma taagnaan karo." Hayay dhaheen. 4-tii saacadood baan la shaqaynayay. Waxay arkaan, maasha Allah, afar ninoo wax bartay bay ahaayeen, well educated ah, mid kastaba professional shaqo uu haysto, businessna furtay maqaaxi. Marka maalintii o dhan way soo shaqaynayaan, galbihii bay iman jireen.
Aniga markaa way caawin jireenoo shaqaalaha kale igu ballamiyeen oo dhaheen gabadha yar way dhiban tahay, uurna way leedahay oo mulna waaye, ninkeeduna waa kaas oo isagii bay sanifeen, meelay usoo maraana male. Marka waxay sameeyeen lacagay siin jireen. 4-taa saacadood baa shaqaysan jiray. 4-taa saacadoodna maamadaasaa ilmaha ii hayn jirtay. 4-tii saacadood wixii aan haystay maamaa u dhiibi jiray. Maamadii waxay ku tiri ayuutaa ku gelinayaa, waa kuu ururinayaa. Haye baan dhahay. Maamadaasna waa maamo kale oo baacmushtaray ahayd. Maamada kalena lacagtii bay ururinaysay. Wiilkii ayaan maxay ahayd shaqadii aan waday aan waday aan waday aan lacagta urursaday, uurkeygii baa soo dhawaaday, waan dhalay. Markaan dhalay ayaa maamadii ku dhahay habaryare, ma rabo inaan uur kala qaado. Sile buu ninkanigu ahay, wayna arki jirtay. Waxay tiri habaryar, ma intaan noolahay mise haddaan dhinto, intaan noolahay agtaada soo mari maayo intaad isa soo habeynaysid. Iyadaa ilaalin jirta. Markaan 40-kii ka baxay, maalintii 40-ka ii ahayd, 40 cisho gabadheydii jirto ayaan dhakhtarka u cararay iyo badaa isku soo muday sidaana ninkaas ilmo dambe ugu dhalin. Marka waxaan go-aan ku gaadhay ninkan hadduu sidan yahay ilmaha iska dhex joogo, laakiin xoogga saar mar kastaba la hadal, waxaad tiraahdaa kiradaa lagaa sugayaa, ma homeless baan ku jiri karnaa, markaas waa inaan sidan ka baxno, waa inaan wax urursano, bal isaga un sidii ilmaha wax ula hadal oo u dhiirigeli. Bes maamadii shilin kasta way iga qaadi jirtay, wax kasta intii aan uurka lahaa oo dhan iyo intii aan umusha ahaay oo dhan lacag waxay urursay 15,000 ah. Lacagtii 15-ka guri aan dhahay bal ha u sheegin lacagtan inaa haysatod urursatee, waxaad ku tiraahdaa niyahow hadda laba caruur ahaynaa, inayo inagoo laba ah qol yaroo cidhiidhi ah kuma wada noolaan karnee, walaalo guri aan karaysano. Wuxuu dhaha waan karinayaa, waan soo wadaa, waan soo socdaa, waan kanaynayaa, maaweelis difaac dagaal, waan yaabaa, because wuxuu nacayaaba realityga isma tusayo. Mana ogi inuu ninkani xanuunsanayo, ma ogin oo mentally ill yahay, uu daweyn qaato, ma ogin. Marka waxaan sameeyey anaa go-aan waxaan gaadhay Faduuna guri karayso, gaadhina gado, shaqana raadso, child carena samayso, sidii waxaa u dhaqantaa single mom, isaguna ilmaha iska dhex joogo. Anaaba go-aankaa ku gaadhay. Markaan go-aankaa gaadhay isla markiiba lacagta gurigii baan gurigaan soo karaystay, depositkaan soo bixiyey, gurigii aan karaystay, alaab baan soo dhigtay, gaari baan gatay, shaqaan isla markiiba helay amarka Ilaahay. The same shaqo aan qabanayay, resettlement case worker ayaan helay. Markaasaa laga gudbiyey positionkii, waxaa laga dhigay employment case worker. Maamo habartee ah iyadana waxaan ku dhahay habar yar, wiilkii gabadha ii hay, maalinta waa soo shaqaysanayaa, galabtiina waan kaa soo doonanaya. Markaa waan shaqaysan jiray. Ninka markaa ani i qabay wuxuu ka ahaa ilmaha unbuu lamid ahaa. Biil waan ku kari waaya inuu bixiyo, ilmaha inuu dhalayo in kale shaki baa iga gelayay. Noloshu ku jiro wax nooc kale ahayd aanu weligii arkin. Marka ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaan u haystaa weli inuu normal yahay, oo waxaan ula xisaabtamayaa sida nin caafimaad qabaan ula xisaabtamayaa. Waxaan ku dhahay niyo saan kuma noolaan karo, waan daalay, gurigii baan ka shaqaynaya, cuntadii baan soo adeegii doonayaa, ilmihii baan dakhtarka geynayaa, ilmihii baan welfareta markii loo baahdan aadaynaa, waan shaqaynayaa, waan daalay, biilashii baan bixinayaa, waxaan rabaa inaan noqdo xaas, waan daalay inaan shaqaalo noqdo, ilmahayga yar baan rabaa inaan korsano. Markaasuu igu qeyqeyliyey, wuxuu igu soo tuuray flower miiska saarna ayuu igu soo tuuray. Waa ka gabaday. Duhur bay ahaydoo markaan saa u xanaaqsanahay waxaa weeyaan duhurkii lunch timeka guriga kamuu fogeyn. Markaan lunch time anigoo soo shaqeeyo soo daalay baa guriga soo galo, waxaan arkay ninkiiyo TV daawanayo, qoslayo, baasto iyo suugo cuntada karsanaya oo cunaya cunto.
Anigiina daalinaya. Markaasaan ku dhahay, "Niyaho, maad shaqaysid?" Markaasuu de wuu arkayaa, he's feeling guilty, moog tahay, inuu iska fadhiyo anigiina shaqaynayo. Markaasuu bahashiiba igu soo tuuray, igu dhahay, "Iga aamus, TV baan kaa daawanaya, war baan kaa dhegeysanaya," bababa bes waaba iska baxayba. Halkiiba anigana iska tegey, McDonald baan jid ka sii maray, shaqadeedaan ku laabtay. Waa fikiray, waxaan dhahay, "Kaale, ninkan haddaaba shaqada ka fadhiisatid bulu xil isa saaraa." Waxaan dhahay, "Niyahow," waxaan markaas soo noqda, waxaan ku dhahay 2 cisho, 3 cisho kabacdi ayaa waxaan ku dhahay, "Niyahow, waxaan go-aan ku gaadhay inaan wax barto. Weli qof yar baan ahay, ilmaheena way korayaan, Maraykan baan joognaa, mustaqbal baan u baahanahay. Nasiib wanaag, shaqo aanan title u lahayn baan heloon haystaa oo income fiicanay siinaysaa. Waxaan jeclaystay inaan part time ka dhigto, part timeka kalena waxbarasho aan galo." Waxa samaysi samee buu dhahay. Anu waan mataqaanaa wixii I will do what I can do unbay sheekadu kusoo koobnaan jirtay. Wixii aan qaban karaan qabanaa. Haye baan dhahay, waan ku dayey, shaqadii ma samayn. Marka walaalo, arrimo aad u waaweyn oo dhaqan lagu dhaqankeenna ahayn oon maxay ahaydeen diiniyan khalada, bini-aadamnimadana khalad ah ayuu sameeyey.